Shirkadda Somaliland Vegetable Oil Company Idil, oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwa ganacsiyeedka Somaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi ku soo bandhigtay wax soo saarka saliidda dalka. Saliiddani Idil oo gudaha dalka ay shirkaddu ku farsamaysay amabase ay ka soo saartay ayaa ay ku soo bandhigtay carwada. Waxaana Saab TV la hadlay oo uga warbixiyey Idris Fuaad Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda.
Saliidan Idil Sunflower Oil waxaa lagu sameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu talagalay dhammaan bulshooyinka Somaliland inay ku karsadaan cuntadooda. Waxaan ugu talagalnay in laga raysto saliidihii laga keenay dibadda oo saliid waddanku leedahay dadku isticmaalaan. Insha Allah sanadkan iminka bilowga ah waxaan rajeynaya Somaliland oo dhan laga isticmaali doono. Productionkii ugu horreyn iminkaa soo saarnay oo laga heli doono suuqa dhowaan bishan gudaheeda soo geli doona. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha moogaanina oo ha ka maqnaanina Idil Sunflower Oil.
Sunflower oo tii waddanka lagu sameeyey oo 100% pure. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Somaliland ama Geeska Afrika oo dhan inay soo wada gaadhi doonto, waana saliid 100% la hubo. Siduu maanta madaxweynuhu ka dhawaajinayey, waa saliid aad iyo aad tayadeeda loo soo baadhay. Dhammaan waxaan leenahay ganacsatada iyo ummadda Somalilandba waa idiin soo wadnaa wax wanaagsan haddaanu nahay Diiriya Trading Company ama Idil. Insha Allahu dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaan saliiddaa ka wada faa'iidaysan doonno maalmaha soo socda.